Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsalaatu wassalaam calaa rasuulihi alkariim, ama bacdu. Cashirkan waa cashirkii labaad ee ka mid ahaa dowradii ama duruustii naxwada. Cashirkan labaad, addarsu athaani, waxauu ku saabsan yahay shuruudu alkalaami cinda annuxaat, kalaamka shuruuddiisa cinda annuxaati, naxwooleyda agtooda, dadka naxwada ku takhasusay shuruuda ay kalaamka naxwada ay ugu talagaleen ama u dhigeen. Shuruudu lkalaami cinda annuxaat, shuruuda hadalka ama kalaamka nuxaadda agtooda waa arbacatun, afar weeye. Afar shardi ayay u xireen ama u dejiyeen nuxaadda kalaamka. Shardiga koowaad waxay dhaheen waa an yakuuna lafdan, waa in uu noqdo lafdi, wax lagu hadlay, sawt afka ka soo baxay. Shardiga koowaad an yakuuna lafdan, waa in uu noqdo lafdi, wax lagu hadlay. Hadday ku dhaheen waa in uu noqdo wax lagu hadlay, waxaa baxayo ishaaraadkii baa baxayo. Hadday doonaan waxaba faa'iideeyaane. Haddii adigoo taagan aan ku dhaho, bimacnaa waad ifahmi, kaalay weeye, kaalay. Haddii adigoo taagan aan ku dhaho, bimacnaa ijlis, fariiso weeyaan, waad fahmaysaa. Adigoo fadhiya haddaan ku dhaho, bimacnaa qum, istaag weeye. Ishaaradaa waad fahmi oo waa shay mufiidoo la fahmi karayo. Haddii gacanta aan kuu haadiyoon saa ku dhaho kaalay bay ka dhiganta, waad ifahmi. Laakiin nuxaaddu uma yaqaanaan kalaam. Waxay dhaheen an yakuuna lafdan, waa inuu noqdo wax lagu hadlay oo lagu dhawaaqay. Shardigaa waa shardiga koowaad. Shardiga labaad ay u xireen waxay dhaheen an yakuuna murakaban, waa inuu noqdaa murakab. Murakab tacriiftan ku soo marnay, waxaa la yidhahdaa maa tarakaba min kelimatayni fa akara, wax ka kooban laba kelimo iyo ka badan. Idan waxay dhaheen kalaamka shardigiisa waxaa ka mid ah laba kelimo iyo ka badan inuu ka koobnaado. Hal kelimo ma noqon doonto, waan sharxi doonnaa kalaam. Shardiga saddexaad wuxuu noqonayaa athaalith an yakuuna mufiidan, inuu noqdo mid wax faa'iideeyo oo faa'iide leh, mufiid. Waxaa arki doonnaa kalaam murakab ah oo lafdigii laga helay oo tarkiibkii laga helay, laakiin hayru mufiid ah oo faa'iide aan lahayn. Idan shardiga kalaamka ee saddexaad maxay tahay nuxaad u dhigeen? An yakuuna mufiidan, waa inuu noqdo kalaamka mid faa'iide leh. Shardiga afraad an yakuuna bilwadci alcarabiy, waa inuu noqdo mid macnahan ay carabi u dejisay. Lafdiga iyo kelimooyinka aad ku dhawaaqi waa inay luuqa alcarabiya ay yihiin, islamarkaana macnaha loo dejiyey. Bilwadci culummada qaar baa qasdi ku fasiray oo waxaa loo jeedaa kalaamka inaad u qasado, oo waxay ka saarayaan qofkii hurday oo kale, kii oo aan waalaa oo kale. Laakiin waxaa sida saxda ah an yakuuna bilwadci alcarabiyi, shardigaa in lagu fasiro lafdiga aad ku dhawaaqi macnaha waa in loo dejiyo, carabi u dejisay. Haddaba afartaa shardi wixii laga helaa waa kalaam, wax alla wixii laga waayaana kalaam ma aha. Sidaa yaa dhahay? Culummada nuxaadda ayaa sidaa dhahday, iyaga ayaa fanigooda garanayo. Kadib waxay ku siiyeen shuruudan inuu ardaygu qaato. Hadal walboo lagu hadlana shuruudan intaad qaadato inaad ku miisaanto. Ila soco, tusaale ahaan, miaal tusaalaan keenaynaa. Jaaa almudarisu, jaaa almudarisu, macallinkii ayaa imaaday, macallinkii wuu imaaday, waa tusaale. Haddaba tusaalahan aan ku siinaya ardayahow oo jaaa almudarisu ah, sideed miisaan u saari ood ku ogaani inuu kalaam yahay nuxaadda agtooda iyo inuusan kalaam ahayn? Haddii aada hilmaamin, wax yar ka hor Afar shardi ayaan ku siiyey oo kalaamka lagu garanayo. Haddaba afartii shardi dib aan ugu noqonno, annaga oo miisaan ka dhiganayno oo saarayna jaaa almudarisu. Tusaalahan iyo miithaalkan afartii shardi baan u fiirinaynaa. Haddaba jaaa almudarisu kalaam ma yahay mise maho? Waxaan leenahay kalaamka waxaa loo shardinayey an yakuuna lafdan, wax lagu hadlo oo lagu dhawaaqo waa inuu noqdo. Haye, jaaa almudarisu, macallinkii baa imaaday markaan dhaho, ma hadlay mise ma hadlin? Waan hadlay oo waa anigan ku dhawaaqayeele jaaa almudarisu. Idan shardigii koowaad waa tik, waan hellay, ma arkaysaa? Shardiga labaad ee jaaa almudarisu aan ku tijaabinayna in laga helay waxay noqonaysaa an yakuuna murakaban. Shardigii labaad buu ahaa ee nuxaadda, waa inuu kalaamku uu noqdo maa tarakaba min kelimatayni, laba kelimo wax ka koobanaya, fa akara, laba kelimo iyo wax ka sii badan. Jaaa almudarisu, tusaalaha macallinkii wuu imaaday, ma yahay murakab oo laba kelimo ma ka kooban yahay mise kama koobno? Waa ka kooban yahayoo jaaa waa kelimo waana ficil, almudarisu waa kelimo waana faacilkii. Haddaba laba kelimuu ka kooban yahay. Shardigii labaad oo an yakuuna murakabanana waan haysanaa. Shardigii saddexaad jaaa almudarisu aan ku fiirino, an yakuuna mufiidan, kalaamku waa inuu noqdo mid faa'iide leh ayaa shardiga saddexaad u ahaa. Jaaa almudarisu, macallinkii wuu imaaday. Tusaalahani ma laga helay oo mufiid ma yahay? An yakuuna mufiidan, haa, mufiid wuu yahay oo macallinkii wuu imaaday waa hadal dhammaystiran, waxaana faa'iidnay macallinkii inuu imaaday, jaaa almudarisu. Shardiga ugu dambeeya an yakuuna bilwadci alcarabiy, waa in luuqada carabiga uu yahay tusaalahan ooy carab macnaha u dejisay. Jaaa imaansho carab ayaa u dejisay, almudaris lafdiga macallin inuu yahayna carab ayaa u dejisay. Idan afartii shardiba jaaa almudarisu way ku xaqiiqowday oo waan ka helnay. Haddaba jaaa almudarisu, jaaa almudarisu waa kalaam dhammaystiran. Sida oo kale asalaatu nuurun, asalaatu waa kelima, nuurunna waa kelimo. Asalaatu salaada, nuurun waa iftiin. Iyadana sidoo kale markaad fiiriso afartii shardi baa laga helayaa oo ugu horreeyey an yakuuna lafdan, asalaatu nuurun, lafdi baan ku hadalnay. Shardigii labaad waa laga helayaa an yakuuna murakaban, waa inuu noqdo wax ka kooban laba kelimo iyo ka badan. Haddaba asalaatu nuurun laba kelimo ayay ka kooban tahay. Shardiga saddexaad an yakuuna mufiidan, waa in uu faa'iide leeyahay. Asalaatu nuurun, salaadu waa iftiin, waa hadal faa'iide loo dhammaystiran oo waxaan ka faa'iidnay salaadu nuur iyo iftiin inay tahay. Shardiga ugu dambeeyo an yakuuna bilwadci alcarabiy, waa in uu yahay dejinta kelimadan waxa dejiyey luuqa alcarabiya inay tahay. Haddaba asalaatu nuurun ingiliishna maaha, kiswaaxilina maaha, soomaalina ma ahee, asalaatu nuurun waa wadci alcarabi, luuqa alcarabiya weeyaan. Taas waxaa ahayd shuruudii oon ka helnay kalaam laba kelima ka kooban oo mufiid ah. Isaga oo saddex kelima ka kooban haddii aan tusaale u soo qaadanno, yashraxu almudarisu addarsa, yashraxu almudarisu addarsa, macallinka wuxuu sharxayaa cashirka. Macnihiisu waa saa tusaalahan, yashraxu wuxuu sharxi, almudarisu macallinka, addarsa cashirka. Haddaynu fiirino tusaalahan oo aan ku fiirino shuruudii nuxaadda ay dhigeen, ma xaqiijiyey mise ma xaqiijinin? Waxaan u noqonaynaa afartii shardi oo ahaa an yakuuna lafdan, lafdi waa inuu noqdo. Yashraxu almudarisu addarsa waa lafdi. An yakuuna murakaban, waa inuu noqdo murakab oo ah maa tarakaba min kelimatayni faakara, maa tarakaba min kelimatayni fa akara ayaan dhahnay. Haddaba laba kelime iyo ka badanba wuu ka kooban yahay tusaalahanoo yashraxu waa kelimo, almudaris waa kelimo, addarsana waa kelimo, saddex kelime ayuuba ka kooban yahay. Idan murakabna waan ka helnay. An yakuuna mufiidan, faa'iido waa inuu lahaado. Yashraxu almudarisu addarsa, macallinka cashirka ayuu sharxayaa, waa kalaam dhammaystiran oo waxaan faa'iidnay macallinka cashirka inuu sharxayo oo faahfaahinayo. Sidoo kale tusaalaha Mufiid weeyaan bilwadci alcarabi. Shardigii ugu dambeeyeyna isagana waan ka helnay oo ah waa carabi, waxan luuqad kale maha, yashraxu lmudaris. Sidoo kale kaga qiyaas qaado Muxamadun yaqra'u alqur'aana, waa la mid, isaga oo saddex kelimo iyo ka badanba ka koobanna. Ra'aytu Khaalidan fi lmasjidi waa sidoo kale, waa kalaam mufiida. Alcarabiyatu luqatu lqur'aani alkariim, carabigu waa luuqada Qur'aanka kariimka ah. Sidoo kale afar kelimay ka koobantahay: alcarabiyatu luqatu alqur'aan alkariim. Lafdina waa laga helay, murakabna waan ka helnay, mufiidna way tahay kelimada, bilwadci alcarabina way tahay. Intaas waxay tusaale u tahay kalaamkii mufiidka ahaa ee afarta shardi laga helay. Haddaba tusaale aan kugu soo qaato kalaam hayru mufiid oo shuruuddii laga waayey. Miaal, alkitaabu. Alkitaabu ayaan dhahay. Haddaba alkitaabu kalaam miya mise ma aho? Shuruuddii afarteed u noqo. Shardiga ugu horreeyay an yakuuna lafdan. Alkitaabu lafdi wuu yahay, waan ka helnay. An yakuuna murakaban, waa inuu ahaado laba kelime iyo wax ka badan kalaamku inuu ka koobnaado. Laakiin hadda alkitaabu murakab ma aho, shardigaasaa laga waayey. Idan halkaasuu shardigaa hadduu waayey, afarta shardi mid ka mida hadduu waayey, kalaam ma noqonayo, way u dhammaatay. Sidoo kale waxaan arkaynaa tusaale isagana shuruuddii kalaamka aan xaqiijinin, sida in dakhala almudarisu fi lfasli, macallinka haddii galaaska uu soo galo. Haddaba in dakhala almudarisu fi lfasli, haddii aan rabno tusaalahan inaan ogaano kalaam ma yahay mise ma aho cinda nuxaad, waxaan fiirinaynaa shuruuddii aan u dhignay. Shuruuddii aan u dhignay maxay ahayd? Afar shardi. An yakuuna lafdan, wax lagu hadlay waa inuu yahay. In dakhala almudarisu fi lfasli, macalinka haddii galaaska uu soo galo, lafdi wuu yahay oo waan ka helay oo waa lafdi. In dakhala almudarisu fi lfasli an yakuuna murakaban baa shardigii labaadaha ee kalaamka. Murakab wuu yahay oo waan ka helayoo in waa kelimo, dakhala waa kelimo, almudaris waa kelimo, fi waa kelimo, alfasli waa kelimo, waa shan kelimo. Maa tarakaba min kelimatayni faakara, way ku dhowowday. An yakuuna mufiidan, waa inuu faa'iide leeyahan dhahnay. Aan fiirina marka in dakhala almudarisu fi lfasli, macalinka haddii galaaska uu soo galo, haddii macalinka galaaska uu soo galo. Hadalkii ma dhammaystirmina, ogow, weli ma go'in, halkaasaad ku istaagtay. Hee, maxaa dhacaya macalinka hadduu soo galo galaaska? In dakhala almudarisu fi lfasli, macalinka haddii galaaska uu soo galo, qofkii warka sugaya hee wuxuu leeyahay, asagoo warkii sugayaad ku jartay, halkaasaad ku aamustay. Kalaamka waa hayru mufiid, maba dhammaystirno. Laakiin haddii aad dhihi lahayd in dakhala almudarisu fi lfasli yashraxu darsa, macalinka galaaska haddii uu soo galo, yashraxu darsa, cashirka ayuu sharxayaa, hadal dhammaystiran buu noqon lahaa. Laakiin hadalkii oo biyodhaciisii aan la gaarin ayaad aamustay. Dee markaa mufiid hayru mufiid buu noqday. Shardiga haddii la waaye kalaam ma aho. An yakuuna bilwadci alcarabiyi ha ahaado, carabi ha ku qornaado, murakab ha ahaado, lafdi ha ahaado, shardiga hadduu waayo way u dhammaatay, kalaam ma aha. Oo afarta shardi in laga wada helaa la rabaa. Tusaale kale, idaa jaaa alikhtibaaru, imtixaanka markuu imaado ayaa dhahday. Idaa jaaa alikhtibaaru, imtixaanka markuu imaado, hee, qofkii war buu sii sugi, halkaasaad ku aamustay, isagana kalaam ma aho. An yakuuna lafdan waa laga helay, murakaban oo tarkiiba waa laga helay, laakiin an yakuuna mufiidan shardigaasaa la waayey, lianna hadalkii biyodhiciisa maada gaarin. Alqalamu taxta ayaa la mida, qalinka hoostaad dhahday, waa khalad, kalaam dhammaystiran ma hayru mufiid weeyaan. Intaas waxaa noogu soo gebagaboobay cashirkeennii labaad ee ku saabsanaa shuruudda ay u dhigeen ama u xireen nuxaadda kalaamka. Afartaas shardi waa inaad xifdidaa, waa inaada miisaan ka dhigataa. Cashirkeennii labaad halkaa ayuu noogu ekaanayaa inta aan kaga kulmi doono cashirka saddexaad hadduu Ilaah yidhaahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.